Qaar ka mida dadka danyarta ee ku ganacsada suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guddida dibadejinta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Ganacsatada yaryar ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya guddida dowladda hoose u magacowday dibadejinta suuqa Xero Dayax, kuwaasi oo sheegeen inay kasoo rareen goobahoodii ganacsi, ilaa haddana aysan meelna dejin. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatadii oo ka cabanaysa guddida dibudejinta.
Goobtaan ku ganacsanaya waxaa layga soo raray banki, waa lay keenay, haddana waa laygu haystaa, waana layga kicinaya, oomana madax bannaani. Dowladda Puntland waxaanu u sheegaynaa, waanu muwaadilka ka nahay, inay walaalayaalow na hagaajiyaan oo si fiican noo dejiyaan oo naga daayaan dhibaatada iyo rafaadka.
Suuqyada la dhisay maxaa u degi weydeen?
Suuqyada annagu waxba kuma lihin. Labadaa mitiraan fadhinaa nala siiyey, labadayada mitir aanu fadhino in nala ku ammaan siiyo, waanu ku ammaan helaan rabnaa.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Hadda waxaan ugu baaqayaa walaalahayga sharafta leh oo Puntland, dadkoodii baan nahay, muwaadil baan nahay, reer Puntland baan nahay, inay dhibaatada naga daayaan oo labalabadayada mitirayna siiyeen nagu ammaan siiyaan.
Anugu waxaan ahay qof wadani ah oo reer Puntland ah oo maaragtay ilaa iyo 20 sano camal ku ganacsanaya suuqa Gaalkacyo. Burbur badan iyo dhibaato badan baana galay. Maxaan ku dhahay, hanti badan baan lahayn, hantidayadu way burburtay, gaari gacan korkiis bay ku soo ururtay. Gaari gacankaasaan leeyahay, waan lixaad la ahay, ma kaxaysan karo, meelna ma aado. 12-ka maalintii waan fadhiyaa, waxaa laygama gato, anoo sidaydii abaan ka tagaa. Ilmahayga waxaan u qaadaa, gabar baan u tagaya, nuskiiladayna waan ka qaadanaya, bariis ama nuskiila baastaa, yaaya yar baan ka qaadanaya, waa deegsanayaa. Wax beenana kuma jiraan, Ilaahay baa taa iiga markhaatiya.
Waxaan ka hadlayaa meesha aan degannahay, waad aragtaan dhibaatada haysatana, waad aragtaan. Marka waxaan ku codsanaynaa meesha aan degannahay lacag baa nala yidhi, waa nalagu dul iibsaday, mana awoodna annaka lacag, ma garatay? Shacab masaakiin baan nahay, reer Puntland ah una dhashay dalka, mana awoodno annaka hadda lacag aan bixino. Dhulkiina waxaa nala yidhi ka kaca, markii saddexaad oo nala fujiyaana, ma garatay? Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa nimanka reer Puntland, madaxda giddi, waxaan u sheegaynaa ama aan ka codsanaynaa in ay meel munaasiba na dejiyaan. Marka ay na dejiyaanna, hadday even ay dhahaan lacag ha la keeno, waan la bixi doonaa hadduu Alla idmo, laakiin meesheenna in noogu sharciyeeyaan codsanayna.
Baa lay dhahaa, waxaan ahay guddoomiyaha caanaha. Annagu waxaan sugaynay in gurigayaga, gurigaas maadaama noo dhisnaa, qayb baa nalaga goostay, intii KMG-ga waa nalaga goostay oo caanaha lagu kala saari jiray. Haddana markay ka soo hadhay intii naloo hadhay in naloo qalabeeyo markaan doonaynay oo dawladdu ay wax nooga qabato, annagiyo degan baa waxa weeye alaabtayadii lasoo saaray, lasoo tuuriyeeyey, cirid baana lasoo dhoobay. Annaga waxaan ka sugaynay dawladdu inay yacni duqa magaalada uu gurigayaga intuu noo hagaajiyo, waxa maqana kusoo xareeyo, aan suuqyadaa la falgalno. Nalama yeelin. Kabacdi waan dacwoonay, waxaan u dacwoonay duqa magaalada. Waxa weeye waxaan cabashadayadii baan gudbinay, waxba noogama qaban. Gobolkan haddaan cabashadayadii u gudbinay, weli guriga waa naga xiran yahay, waa naga ciridaa dhooban aad noo jeedaa.
Sidoo kale waxaa jira ganacsato la siiyey goobo ay ku ganacsadaan, kuwaas oo dowladda ugu baaqa inay dadka loo soo raro goobahooda ganacsi ee cusub.
Annaku waxaanu degannahay qolka labaad, hoolka labaad baan degannahay. Waxaan ku degannahay 8 qof, waxaana loo sameeyey 74 qof baa loo sameeyey. Marka waxaanu doonaynaa dowladdu cadaalad inay noo samayso. Meeshii waa ku gaajoonay, waa ku rafaadnay, inay noo samayso dadka soo xaraysaan dowladda ka codsanayna.
Anigoo ah Khadro Xirsi Warsame, kana mid ah dahablaha gobolka Gaalkacyo, waxaan ka cabanaynaa maadaama dowladda iyada sharafta leh ay noo dhistay suuq sharaf leh, waxaan ku talagalnay in dahablaha lasoo wada kiciyo. Waxaanan ku nimid 10 qof, intii kalena waxay ku ganacsanaysaa suuqa madow. Suuquna hadduu kala jaban yahay, dadku ganacsi heli mayo. Waxaana loo soo shaqo tagay biil iyo nolol in la helo.
Intaasi kadib waxaan booqanay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kula kulanay xogayaha dowladda hoose Muxudiin Cabdi Warsame, isagoo ka jawaabay cabashada dadka aan haysan goobo ay ku ganacsadaan.
Midda kale waxa weeyaan dadka aan weli haddii suuqii la kiciyo oo dhammaan ganacsatadii iyo dadkii ganacsanayay laga soo kiciyo suuqyadii, macquul maaha dadkii oo dhan baahidooda in la daboolay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo waxa weeyaan boosas helin oo waxa weeyaan ganacsigu waa kala yaryahay, dadka waxa weeyaan aada u nuglaa, waxaa laga yaabaa inaysan boosas helin. Guddiga heer degmo oo loogu talagalay dejinta suuqyada baa jira. Guddigaas waxa weeyaan waxaan ballan qaadinay inaan u bandhigno dadka cabashadooda inay dhegeystaan oo ay naga xigsadaan oo dadkii waxa weeyaan ay meeleeyaan baan waxa weeyaan la sheergaraynayna, aan u sheegaynaa.
Oo dadka wixii aan boos haysan, markaa dadka iyagu aan kicinayna, wixii la xaqiijiyey oo aan boos haysan ay ku ganacsadaan, inaan waxa weeyaan ay u kuurgalaan oo siiyaan boosaskii loogu talagalay, iyagana dibdejin u sameeyaan baan u sheegaynaa. Suuqa caanaha oo ku yaala Xeradayax dhexdeeda oo waxa loogu talagalay caanaha in lagu ganacsado, in badan baa waxa weeyaan waxaan ku haynaa dadka soo gala, waxayna qaadatay ilaa 3 bilood, 2 bilood inay soo galaan oo meeshii wey ilaa haddana waxa weeyaan si caadiya looguma ganacsado. Waxaa la saarayaa meeshii jaag cidla, mana imaanayaan dadkii, suuqii laamigii bay aadayaan. Waxa weeyaan cabashada marka naga soo gudbiya waxa weeyaan in dadkii meeshii hanaloo furay leeyihiin. Ayadana gadaal baan ugu noqonaynaa, bal sidii dadkaas waxa weeyaan caanaha aan u meelayn lahayn oo meel ugu heli lahayn, ama meeshooda aan u furno ama meel kale aan u samayno, ayadana saasaan samaynayna.
Xogayaha dowladda hoose oo sii wata hadalkiisa ayaa baaq u diray dad ay siiyeen boosas oo uu sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo degaan goobahooda.
Dadka waxa weeyaan marka weli waxaa socota meeshii dadkii inay aadayaan iyagoo boosaskii leh. Boqolkiiba waxa weeyaan 40 boosaskii waa bannaan yihiin holalkii loogu talagalay dadka. Marka waxaan u sheegaynaa, mar horan u sheegnay, inay suuqa boosaska ay ku leeyihiin yimaadaan. Annaguna waxa weeyaan anaan ka daynayn howlgalka aan ku wadno suuqa bangiga, maxaa yeelay shaqadiina saarnayd weeye, dowladduna na amartay, shaqadana laga qabtay, loogumana talagelin in lagu ganacsado. Waxa weeyaan marka waxaan u sheegaynaa inaysan ku ganacsan oo aysan aadin oo meesha waxa weeyaan aan lagu dhibaatayn. Annagoo horey ugu sheegno, digniin u muujinay oo niri meesha ha aadinina, hadday si waxa weeyaan sharci ahayn ay ugu ganacsadaan, waxay dhibaato u keenaysaa ganacsigoodii. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa dadka inaysan aadin oo waxa weeyaan meesha ganacsi aysan u raadsan oo boosaskooda soo buuxiyaan.
Ganacsatadan ayaa ahayd kuwa ay dowladdu horey uga soo rartay suuqa bangiga magaalada Gaalkacyo. Mukhayr Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.